Xoolo aan noqono, daawano. No, ma noqon karto qofka Gadabuursiye caankii in laga warhayo, ya in laga warhayo oo la yidhahdo waxa wey Hargeysa kaalay, adeer waa lagu diiwaangelinayaa. No, no, no. Qofka caanka ah, haddaa hadalkaa u fiirsada, qofka caanka ah ee Samaroon Boorama isagoo waxa wey Isaaq la soo hadal oo aan laga warhaynin, Boorama ma joogi karo. Wallahi waa run, ma joogi karo. Miyaan qaadan karnaa markaa? Adeer, nin wali wuxuu maaligaysta buu helayaa dee, soo maaha? Fanaaniinta waaweyni iyo abwaaniintu ayagaa waxa weeye waxaa ummadda dhaxal siiyey, ma ay shaqaysan ya abtunoolna nama garab taagna, iska fadhfadhiyaan, meel bay iska fadhfadhiyaan. Fanaaniinta yaryar ee dhalinyarada ana waxaan u sheegayaa iyagana, marka laga reeba Nimcaan Hilaac, Safiya Tusmo, Oloftam, war dadkiinna iyo ummaddiinnaad wax ku tihiin. Waxaan loo hadlayaa dhagalaayi maha cid kale, wallaahi maha cid kale, oo bilaahi maha cid kale. Maalintaad waxa weeye qof caanaatee wax u baahato, inaan anigu waxa weeye waxa aan rabo jeebka kaga soo saaraan rabaa, inaan anigu jeebka kaga soo saaro, waxa weeye diyaaradda kuu soo diro, aad waxa weye dhulkaaga iyo dadkaaga iyo waxa weye ummadaada iyo waxa weeye haddii dee uu qof dhintana aan waxa weye si sharaf loo aasto. Waxaasaan anigu kula rabaa. Adna maalin walba yaa ina yaroo Isaaqa oo aan waxbay dheereen baa kuu yeedhanaya ood u niikinaysaa. Ya fanaaniinta waxa way Gadabuursi inama yaroo Isaaqa u yeedha, iyagoo dadkooga aan waxa way qadiyadda halkaa kala taagannahay, markaasaa u jaasaan, hadhowna waana lacaaya. Marka fakera idinkuna, fakera oo fakera. Ha adeer, waxa weeye ummaddan iyo dadkan horaa loo hagraday, fanaaniintu u hagradeen, abwaaniintu u hagradeen, waxa weye cid walba u hagratay. Annagu laakiin hagran mayno, no, ma hagramayno. Annagoo harjadayna day taayadii noqoto dee ma garan karno imikada right now. Haddii Ilaahay taayadii keeno ma garan karno, laakiin annagu, to be honest, ma noqon karno, ma yeeli karno, suuragal ma noqon karto in la yidhaahdo waxa wixii Isaaq rabaana way imaanayaan, waxa weye dad wixii kalena imaan maayaan. Sidee waxa weye annagu Isaaq waxaan isku dagaali jirnay dadka Xamarka yimaada yaana imaan ma oran jirnay dabeeda taala waxaas. Maanta laakiin ya waa kuwii hoolay keenay ee maxay keenay ee kuwii jaamacaddii Camuud Irir Soomaaliya way keeneen, iyagaa rabay. Annagu markaa bahayin maahayn. Waxay iyagu rabaan way imaanayaan. Waxaan anagu waxa weeye anagu idiguna ikhtiyaar ma lihin. Taas suuragal maaha, suuragal maaha. Maxamed Abi maxaa lagu haystaa? Waxay iska leeleeyihin, sheeka iska leeyihin oo dee markay meel ay u gasho ay weydii ay waayeen ayaa waxay leeyihin wuxuu la kulmay Soomaaliya. Iyagu markay la kulmayaan markaa maxay iyagu ma waxa weeye ma asxaabba Ilaahay soo diray ba? No, iyagu ma asxaab baa tihin de idorow, idinku ma asxaab la soo diray baa tihin waxa rabaan samaynayaan? No, suuragal maaha. Ninkan yar qabiil baad ku xidheen, waxa weeye annagaad noo dilaysaan oo awdilisteeda wax kale maaha, laakiin waxa weeyaan iyagaa is yeelay, soomaad garan? Iyagaa is yeelay oo idiin niikinaya, iyagaa idiin niikinaya. Waana sidaa adduunyado dhan ba noocaasa, wixii niikiya ee jaasa ee waxa weye barada loxa sidii reer Xamarka inama jecla. Ha, anaa idiin sheegaya, wallahi inaanaan been sheegin. Raggu haddaan anagu rag nahay, naagaha niikiya dabada sidaa ay dhahda ma jeclin. Qof caadiya oo naag hagaagsan baan jecelnahay. Dadkuna waa sidaa, qof hagaagsan oo xaya ayaa waxa weeyaan ay jecel yihiin. Xisaab barida tirahda no. Haddaba idinkuna idowr aqli bay leeyihiin, soo ma idin garan? Way idin wasayaan weliba horgalayaashow, laf bay idinku wasayaan, because waxay ogyihiin inaydaan waxa weeye dadkiinni u damqanaynin, qadiyadiinnii aad waxa weye ka tanaasusheen, dadnimadiinnii aad ka tanaasusheen oo aad waxa weeye iyaga daba cararaysaan. Sidee laydin ixtiraamaya markaa? Sidee laydin ixtiraamaya? No, laydinma ixtiraamayo. Ixtiraam Isaaq kama heli kays, kama helaysaan, kama helaysaan.
Waxa weeye nimanka waxa weeye SNM u shaqeynaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaydaana ka helaynin, kama heli kartaan. Ha, laf bay idinkaga shaqeynayaan. Ya so inankiinii laydiga xidhay waad daawanaysaan, ma in idiga laydin diinayan moosaan? Dadkan uma hadlayn Maxamed Abiib, soo ma idin garan? Dadkan uma hadlaynin horgalayaasho idigu idin hadli jiray, xisbiga kan maxay kan idigu idin hadli jiray. Dee inanka yar ma iscasishaan 13-kiina halkaa ka baxdaan? Hadduu aqli idigu waxa uu idigu jiro oo idan mushaar eeganayn oo waxa weeye dadnimo xumo Soomaaliduna waad arkaysaa. Ya waxa idiin cad inaydan qadiyad igu jirin, waxa ummadda u caddaatay inaydan waxa weye wax kale ka rabin, laakiin mushaar inaad eeganaysaan, mushaar inaad eeganaysaan ayaa halka ka cad. Adeer, waqooyi anaa idiin sheegaya, waqooyi waxaa la rabaa oo ay rabaanaysaa in iyaga kelidood qofkii hadlaya inuu noqdo, qofkii waxa meel soo istaagaa inuu noqdo ee ayagoo khaasa. True weeyaan, xaqiiqadu waa sidaa weeyaan. Taasaa la isku haystaa. Dad saddexdii nin waxa weye 13-ka qofow ummadiina la dareen noqonaysaan, kaalaya, Allah hooyadin ku yaalle, kaalaya ummadiina waxa weeye iscasilade. Ninkii yidhi China Wayinga ee idoorka u khudbadeeyey yidhi muxuu ahaa Chinese-ka idhaahdaa China Wayinha, afar qori baan qaadanaya buu yidhi, bal waan eegayna, saddex qori baa ii yaallo waa la baxaya buu yidhi, ciddii imaanaysaa iimaada China Wayinga oo nimankaa inangumeedyada ah. Ya warow, dadkan horta, dadkan ummaddan waxay reer Awdal State, dadka waaweyn oo nin wax maqlanayo, wallaahi oo bilaahi, hadday dhallinyaradu maanta waxa weeye ay haddii ay qaadanayaan waanada hadhade, guusha adduunkaynu gaadhaynaa. Waa inay gartaan fanaaniintiina hakradeen hore, abwaaniintiina hakradeen, dadkii iska socsoconayay meelaha marayay inay hakradeen, oo dee hogaamiye kooxeedyada iyo qoryaha qaadanayay. For example, waxa weeye de General Caydiid iyo Cabdil aduu hogaamiye kooxeedyadii de kuwii da-dooda ayaguna sida ahaa, iyaguna way gabeen. Dad la gabay oo waxa weye ummad la gabay oo cidla ah oo jamaahiir aan baraarugin, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka yaan cidna wax laga sugin aan dhalinyaro ahayn. Wixii aniga iga weyn kuurka ka gooye, ha, wixii aniga iga weyn iska ilaawa, aan ku yaraada anigu iyo wixii kasii ka yar. Anigu qof wallaahi 30 jir waxba uma sheego. Siilkii hooyadaa wasma kudha egida buursiya hooyadii baan camal isaga tagaa amba dee meelaha xoogaa magaranaysa, because waxba looma sheegi karo. Mayd buu noqday, mayd hadla buu noqday oo naf jecel buu noqday. Kuwa yaryar baa wax fahmaya oo xitaa ka qadiyad fiican kuwa waaweyn. Marka waxa weeye ummaday ilmaha rayaal dad fanaan wallaahi maalin dhow Itaaliya waan ka sheekeynayay. Haddaa aragtaan waxa weye ilaa iyo dee kaba soo qaadba waqooyi baan ka soo qaadaya, ama saa idiin sheegay, waqooyi baan ka soo qaadaya, waqooyiba maba tegayaba, waxa weeye koonfurba ma tegayaba, ilaa ma jeerteen baanan gaadhayn iyo dhashishi iyo dishishi iyo dadkaa baanan gaadhayn. Waxaan ka soo qaadaya Dhulbahante, maxaa kalan ka soo bilaabo, Gadabuursi baan ka soo bilaabaya, Idoor iyo waxa weeye Dhulbahante abwaaniintooda waxa weeye reer Awdal State waxba lagama hayo, wallahi inaan midh laga hayn, midh Ilaahay leeyahay lagama hayo. Bal hagarashada eeg, fanaaniinta midh lagama hayo, fanaaniinta midh lagama hayo. Okay, hogaamiye kooxeedyada iyo waxaan dagaalada iyo qabqablayaashan iyo kaalmahan de Muuse Biixi iyo dadkan imika lagama hayo. Bal hagarashadane. Okay, idoor baynu imaanaynaa. Waxaasu heesaa iyo ma waxaad moodaysaa fanaaniinta Isaaq iyo abwaaniinta Isaaq inay wadaniyad kale iyo qararac kale iyo heesooyin kale, xitaa kuwan iminkaa tusaalan idigu filan dhalinyarada yaryar iminka Isaaq calankaa laantun bay ku dhegaan, saasuu caan ku yahay. Wallahi laan bay kaga dhegaysaa daas idba. Bal fanaan macna laaco kale ma yeelan karaan, maha Mursal Muuse, no, Mursal Muuse ma macna mu qaataa? Waa qof meel iska jooga oo talentigiisa iyo finkiisa iyo heesihiisa.
Soo ma idin garan? Bal Ismaaciil Danan ka war, bal fanaan Isaaqa oo waxa weeye aan calankiisa iyo waxaas hawlahaa wadan mooyaane oo fahmaysa, ma sheegi kartaa? No, waa kuwan ku hore iida ayaanan imaanin. Kuwan fanaaniintii hore ilma moogay 24 hours qadiir bay ka hadlayeen, heese kale xitaa mamaleba. Yes, good way, dhaxal bay ummadooda uga tegeen abwaaniintooda. Xitaa Hadraawi, Ilaahay u naxariistee, lug buu ku tegey, magaranaysaa, Yurub oo dhan kulahaa.